Maanta waddooyinka la dhisaya waa waddooyin aad iyo aad u muhiima oo weliba aad iyo aad raandhiis u leh. Ninka odayga maayirka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaraysay golihiisabe, dadaal fara badan buu waddooyinka ku hayaa. Waddooyin fara badan oo uu dhisay oo aad u tayo badan baynu aragnay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, walaalayaal, sidaa khudbadda hore aad ku maqlayseen, khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay xuquuqda dariiquu leeyahay iyo xaqa uu dariiqu inagu leeyahay iyo sharciga islaamkii dariiqa waxa uu ka yidhi, duruqda wuxuu ka yidhi. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dariiqyadu waa meelaha caamka ah ee ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nimceeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Dariiqu wax sahlan maaha, waa meelaha caamka ah. Ilaahayna qur-aankiisa fii kitaabi Ilaahay ku tilmaamayo: wallahu jacala lakum alarda bisaata litaslukuu minha sublan fijaaja. Allah subxaanahu wa tacaala nimcada uu leeyihi ay leeyihiin dariiqyadu ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Dariiqyadu ama duruqda waxaa la yidhaahdaa waa nimcooyinka waaweyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dadka siiyey. Haddaanuu dariiq jirin, dhibta iyo mashaakilka dariiqu leeyahy waad garan karaysaa. Haddii dariiqu oodan yahay, gurigaaga meelaad u soo marta haddaanay jirin, waxa weeyaan dhib badan baad kala kulmaysaa. Dariiqyadu waa waxyaabaha ugu qaalisan ee nimcooyinka Ilaahay ka mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku xusay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam in badan uu kaga warramay axaadiisida saxiixa ah. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam inagu boorinayo inaynu duruqda ilaalinno oo mashaakilka iyo dhibaatooyinka dariiqyada aynu ka ilaalinno. Maanta wadcigan aynu joogno, dariiqyadu dhib badan bay dadku ku hayaan, mashaakil fara badan ayay ku hayaan. Mashaakilaadkaasoo aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a dariiqyadii oo lagu soo durkaayo, oo waxa weeyaan dadkii dariiqyadii ay cidhiidhi gelinayaan oo dhulkii ay ku soo durkinayaan. Waxaa ka mid a dariiqyadii oo xashiish la dhigaayo. Waxaa ka mid a dariiqyadii camuud lagu moosaayo. Waxaa ka mid a dariiqyadii oo la jajabinayo. Waxaasoo dhani islaamku waa uu diiday, waanu ka hadlay islaamku si adagna. Islaamku meel adag baabnu ka istaagay arrinta caynkaasa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, duruqdu xaq ayay nagu leeyihiin macal fadhigooga iyo waxa weeyaan dadku inay ku noolaadaan iyo waxa weeyaan dadku inay markaa arrimahooga ay la tagaan. Waxa weeya Nebi Maxamed baa ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa ah ee fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku sugan min xadiisin Abi Saciid Alkhudriy, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlay asxaabtiiba wuxuu ku yidhi: iyaakum waljuluusu fi duruqaat. Macnaa iyaakum, waxaan iiga digayaa baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam, inaad dariiqyada fadhiisataan baan iiga digayaa baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam. Sida uu nebigu u ilaaliyay baad arkaysaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisiiba wuxuu ku leeyahay: waxaan iniiga digayaa baa nebigu yuhi calayhi salaatu wasalaam inaad dariiqyada fadhiisataan oo waxa weeyaan arrimihiinna caamkaa kaga sheekaysaan oo waxa weeyaan dariiqyada markaa arrimihiinna aa ku gudataan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka caynkaasa u diiday dhib badan iyo mashaakil fara badan oo waxa weeyaan laga faa'iidaayo ayaa uu nebigu markaa ka hor istaagaya asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku ridwaan ullahi tacaala calayhim. Deeto asxaabtii Nebi Maxamed waxay ku dhahan nabiga calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahay oo dariiqyadu waa meel aad iyo aad u muhiim noo ah oo aanu ku sheekaysanno, fadhiyadeedana muhiim u ah, waxa weeyaan arrimaha iyagana aanu kaga sheekaysanno, oo waxa weeyaan dariiqu waxa weeyaan waa meel arrimaha iyaga aanu ku gudanno, aanu ku sheekaysanaba ay ku dhahen rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga maarmaan u ah. Deeta nebigu wuxuuhi calayhi salaatu wasalaam: war haddaad diiddeen ina markaa fadhiisataan mooyaane wax kale haddaad diiddeenba, fa idaa abaytum, haddaad diiddeen baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, ila almajlisa, inaad fadhiisataan mooyaane wax kale, fa actuu dariiqa xaqahu baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, dariiqa xaqiisa siiya baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Deeta asxaabtii nebigu Maxamed waxay ku yidhahdeen: qaaluu wamaa xaquh?
Muxuu yahay xaqa dariiqu bay nebiga ku idhahdeen calayhi salaatu wasalaam. Dabeetee nebigu wuxuu yihi qadu lbasar, indhaha hoos u dhiga marka dariiqa fadhiisanaysaan, indhihiinna hoos u dhiga baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa kafu ladaa, dhibaatadana dadka ka haysta baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo dhibaatadiinu yaanay dadka gaadhin. Wa raddu salaam, salaantana dadka ka celiya. Waalamru bilmacruuf, dadkana wanaagga u sheego fara. Wannahyu can ilmunkar, xumaantana dadka u diida baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shantaa arrimood buu nebigu faray asxaabtii nebi Maxamed calayhi salaatu, asxaabtii rasuulka ayaa nebigu uu faray, isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam macnaa waxa weeyaan arrimahaas xuquuqda dariiqu leeyahay isagoo nebigu u sheegaya. Waa dadkii fadhiisanayay ee arrimahooda ku gudanayay baa nebigu sidaa ula hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Bal maxaad u malaynaysaa dariiqoo dhibaato la gaadhsiiyaa mashaakilka ay leedahay? Waxa weeyaan cadaab ilaahay baad ku gelaysaa. Waa meel caama ummaddu ay iskugu imanayso. Dariiqada in la ilaaliyaa aad iyo aad bay muhiim u tahay, islaamkuna wuu ina faraya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin odaya oo saxaabadii nebiga ka mid ah oo laan ku soo baxday dariiqa ku soo baxday, uu ka jaray markaa ninkaasi, weliba uu janno ku galay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis saxiixa. Waa laan yar oo waxa weeyaan dariiq ku soo baxday oo laantaasu dadka ay dhibaataynaysay, deeta nin baa gooyey, jannaduu ku galay buu nebigu le calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu xusayo saxiixa ayaa rasuulku waxa uu tilmaamayaa, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna. Waxaan arkay buu leeyahy xaqiiqatan rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nin baan arkay jannada isku kala gediyaya oo marba dhinac u soconaya oo jannada uu markaa isku kala bixinaya baan arkay buu leeyay markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Deeto ninkii buu nebigu sheegay, waxa uu nebigu yihi: fii shajaratin qatacahaa min dahri alard. Ninkaasi wax kale muu samaynin, laan ama geed kurtina oo waddada dhexdeeda ku yaallay ayaa uu ka jaray markaa dadka oo dhibaataynaysay, laan dhibaataynaysay, geed dhibaataynaya, geed dhibaataynaya ummadda oo dariiqa dhexdiisa ku yaallay ayaa uu jaray buu nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Geedkaasi kaana tu'di naas, wuxuu ahaa mid dadka dhibaateeya baa nabigu leh calayhi salaatu wasalaam. Bal maxaad u malaynaysaa janna lagu gelaya dariiqa? Dariiqu ciyaar ciyaar maaha. Waxa weeye dariiqa wanaaggiisa laga qayb qaata waa shay aad iyo aad u muhiima. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: watacaawanuu cala albiri waataqwa baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Isku kaashada baa ilaahay leeyahay alla ka cabsiga iyo samafalka baa ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Albir macnaheedu waxa weeyaan ismun jaamicun likulli khayr bay culimmadu ku macneeyeen. Macnaa waxa weeyaan waa kelmad koobsanaysaa waxa weeyaan wax kastoo khayr oo wanaagoo la sameeyo oo uu dariiqu ka mid yahay, dadka aad u samafasha ay ka mid tahay, waxa weeyaan meelaha ummadda caamka ood ka shaqaysa ay ka mid tahay, ceel ummadda aad u qooda ay ka mid tahay, waa samafal aad samaysay. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu inagu boorinaya arrinta caynkaasa baa ilahi wuxuu leeyahy watacaawanuu baa ilahay leeyahy, macnaa isku kaashada baa ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wuuna faraya ilaahay subxaana wa tacaala inaynu isku kaashanno wixii wanaagsan ee khayr iyo wanaag ku jiro, inaynu isku kaashanno baa ilaahayna faraya. Waddooyinka iyo dariiqadu waxay ka mid yihiin meelaha wanaagsan ee waxa weeyaan caamka ah ee dadku ay u baahan yihiin, ee waxa weeyaan ummaddu ay ka faa'iidayso, oo weliba sadaqatuljaariya. Qofku marka uu geeriyoodo, uu dhinto, nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam inuu camalkiisoo dhani go'aya baa rasuulku tilmaamaya, saddex arrimood mooyaane. Camalka ibni aadamku uu go'aya, uu dhammaanayaa baa nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex mooyaane baa nebigu tilmaamaya. Saddexdaa rasuulku tilmaamay waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, ilmo saalixoo wanaagsan, ama inan ha noqdo ama inan ha noqdee wanaagsan, oo wax weyn aad tarbiyadaysay oo dariiq wanaagsan aad ku riday oo wax weyn aad toosisay, isagu markaad dhimato gadaasha ayuu ducada ku soo waday. Waa sadaqatuljaariya. Inta uu nool yahay waxa weyan sadaqadii way ku soconaysaa, sadaqatuljaariya weeye. Waa ceel aad qodo ayaa ka mid a, ceel aad qodo oo ummadda aad u qordo, waxa weyan masaajid aad dhisto, waddo aad ummadda u samayso, dan caamo aad ka shaqayso, waa sadaqatuljaariya. Intay waddadaasu dhisan tahay ee dadku ay marayaan, ama ceelkaa laga cabbaayo, ama masaajidka aad dhistay inta lagu tukanayo, sadaqadu way ku soconaysaa, waa sadaqatuljaariya. Waxa uu nebigu tilmaamo kale, alcilmu yuntafacu bihi baa rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Cilmi faa'iide leh oo dadka aad barto oo ay ku intifaacsadaan, waxa weeyaan kaasna waa cilmigii muntafac ahaa. Waa sida diinta islaamku aad barto, qofka noloshiisa wuxuu ku noolaan lahaa oo aad barto, waa sadaqatuljaariya. Intuu noloshaa ku jiro, wanaaggaa intuu ku sugan yahay, waxa weeyaan sadaqatuljaariya way ku soconaysaa. Ibni aadamka waqtiga Ilaahay siiyeyna waa iska kooban yahayba, weliba ummatu Muxamed, ummadda Nebi Maxamed, waqtigoogu waa iska kooban yahay. Qofku inuu sadaqada bixiyaa oo wax weyn uu ka qayb qaata aad iyo aad bay muhiim tahay. Waddooyinku waa shayada ugu qaalisan ee qofka ibni aadamka ay u baahan yahay. Dadkaa maraya iyo ummaddaa maraysa, xoolaha maraya, waxaasoo dhan baa sadaqa lagaaga qoraya. Oo waxa weeyaan ciddii martaba, ama xayawaan ha noqdo ama bini aadan ha noqdee, waxa weeyaan sadaqatuljaariya akownkaagunbay ku dhacaysaa, waana wax markaa kuu soconaya intay waddadaasu dhisan tahay. Tusaale ahaan, iminka waddadan masaajida Kuweydiga hormartaa waxaynu dhisnay muddo iminka dhowr sano laga soo wareego, mar dhowr sano markaa ka hor baynu dhisnay. Masaajidkeenu wuu ka qayb qaatayo 30,000 meelaha ayaynu bixinay lacag ku dhow berigii masaajid waddada la dhisaayey. Waddadii tayo badan ma yeelanin, wataa baaba'da iminka. Maanta waxaa loo baahan yahay inaynu ka qayb qaadanno waddada. Waddadu waa shayga aad iyo aadka u muhiimkaa ayna anfacaya. Iminka waddada waa lagu kufayaa, dhibaatooyin badan baa ka soo gaadhaya ummadda. In dhibaata ay ka soo gaadhana islaamku waa uu diiday, bal iskaba daay. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam imaadat ladaa, macnaa iimaanka waxa ugu yar inay tahayba. Qofka waxa weeyaan iimaanka waxa ugu sarreeya waxa weeye laa ilaaha ila Allah. Waxa ugu yarna waa dhibaato aad ka qaado, dariiqa aad ka leexiso, ayaa nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka in laga qayb qaato oo dariiqa laga qayb qaato shay aad iyo aad u muhiima. Berigaa lacagta aynu ururinay waa taa maanta la intifaacsanayo, waa dhowr sano ka hor bay ahayd. Maanta waddooyinka la dhisaya waa waddooyin aad iyo aad u muhiima oo weliba aad iyo aad raandhiis u leh. Ninka odayga maayirka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaraysay golihiisabe, dadaal fara badan buu waddooyinka ku hayaa. Waddooyin fara badan oo uu dhisay oo aad u tayo badan baynu aragnay. Maanta waddada laynoo dhisayo halkaa imika Kuweydiga horteeda ilaa ina Garow ilaa iyo Kilidhka tegaysaa, waxa weeyaan waa waddo aad iyo aad u muhiima. Magaaladana muhiim bay u tahay, xaafadda muhiim bay u tahay, dadka marayana muhiim bay u tahay, xoolahana muhiim bay u tahay. Haddii waddadaas maanta inoo hirgasho, waa waddo aad iyo aad u qiimo badan bay noqonaysaa, waddo tayala bay noqonaysaa, sanawaad aynu kaga nasanno dhibaatooyinka waddooyinka inaga haysta. Bal u fiirso waddan masaajidka hormarta, dhib badan baa gawaadhidii ummaddaba ka haysataa. Dee dhibtaa in la xalliyaana waa shay aad iyo aad u muhiima inaynu ka qayb qaadanno. Weliba waa sadaqatuljaariya inaad ka qayb qaadataa. Ummaddu waxuu qofku wax ku yahay ama dadku waxay wax ku yihiin waxa weeyaan inay iskaashadaan oo waxa weeye wanaagga ay ka qayb qaataan, oo waxa weeye waddooyinka laga qayb qaataa, oo iskuullada markaa diinta islaamka lagu baranayo laga qayb qaataa, oo masaajidada laga qayb qaato. Waxa weeyaan waa camal jaariya oo aad u baahan tahay maalin aad haysanin waxa weeyaan wax sahay la yidhaahdo ama sahayd bay kugu yar tahay ayaad u baahnanaysaa. Waana maalin Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa aad taagan tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu abaalmarinaya sadaqada aad bixisay. Sadaqada la bixiyana ama ha yaraata ama ha weynaatee, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu kaa aqbalo waa wax aad iyo aad u weyn. Weliba qofku markuu bixinayo inuu qalbigiisa ay ka soo godo, ikhlaas isagoo ku bixinaya inuu dhiibaa, aad iyo aad bay u muhiim tahay. Sadaqada caynkaasi waa aad iyo aad bay inugu muhiim tahay inaynu bixinno, waddadana aynu ka qayb qaadanno. Waxa weeyaan dadka iminka ummadda khayrka qabanaysa ama masaajidada dhisaysa ama waddooyinka dhisaysa, waxa weeyaan dhib badan baa haysta, mashaakil fara badan ayaa haysta. Waxaa la idhaha social media ayaa jira oo waxa weeyaan qof kastaaba wuxuu iska odhanayaa, malaa wuxuu moodayaa inaan Ilaahayba waxaan aan ugu qorayni ama ina Ilaahay subxaana wa tacala aanu kula xisaabtamayaba. Isma oga dadka bini'aadamka maanta waqtigan ku nool. Sidaa daraaddeed waxbay kaa sheegayaan, way ku dhaliilayaan, dhib badan baa inaga soo maraysa. Qolooyinka guddidaa baan sheegaya ee isku xilqaantay arrinta caynkaasa, mas-uuliyad culus bay qaadeen, dhibaatooyin fara badan way ka hor imanayaan, caqabado fara badan way ka hor imanayaan. Waxa weeyaan dhaliil fara badan baa ka hor imanaysa, dad iska dhaliilayo aan garanayn baa jira. Waxaasoo dhani way ku soo marayaan. Maalintii masaajidka Kuweydiga aan bilaabaynay, waxa weeyaan aan guddida xangar masaajid ka samaynayay, dhib badan baa naga qabsatay. Waxa weeyaan raggii guddida markaan magacaabay ee xaggan aanu ka magacawnay, inkastoo qaarna nala dhammaystay, qaarna markiiba iska yaaceen. Waxa weeyaan dad badanna way kaa yaaci doonaan, dad badanna way kugu soo kordhi doonaan. Dadka qaar waxay leeyihin masaajidku waa masaajidkaa weyn, dhismi maayo, masaajidka xaafadda laga duminayaa, Masaajidkii waxa weeyaan lacag looma hayo, waxa weeyaan masaajidka waa lagu ciyaaray, dhib badan baa ka dhacday, lacag baa laga urursanayaa, dad baa yidhi lacagtii masaajidka la urursaday waa la qaatay, wax badan baa ayaa nagu dhacay. Laakiin maanta alxamdulilah masaajidkii wakhtigaanu bilowna waa kaa maanta quruxdiisa ad arkaysaan. Wixii loo sabro ee ikhlaas la geliya Ilaahay dartii loo qabtaa waxa weeyaan wuu guulaysanaya. Wax kastaoo istus iyo dano kale hadday galaan waxaasu ma dhammaystirmaan, laakiin wuxuu hadday yihiin in Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo qabanayo oo waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala camalkaa dartii aad u qabanayso waa uu guulaysanaya. Caqabaadkii iyo dhibaatooyinkii naga hor yimid maanta waanu ka soo baxno, maanta watada masaajidka indhihiinaa muuqdaba. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa waddadaa maanta bilaabmaysaa ee raggaa odayaasha isku xilqaameen inay beri ka maalin dhammaan doonto. Caqabado badan oo ka hor yimaada awgeed waxba waxa weeyaan waxaasoo dhan inay ka gudbi doonaan, waxa weeye inay guulaysan doonaan. Waxaan rajaynayaa oo inaga rajaynaya jamiiceennan masaajidka ku tukanaya inaynu ka qayb qaadanno. Iminka masaajidka waxaa ku jira 2000 oo qof oo dhex fadhiya masaajidka, safkiiba 100 iyo saayid ayaa uu qaada masaajidku. Inteennaa ku jirta waa 2000 oo qof. Masaajidka haddii iminka inteennaasu min $1 bixinno waa $2,000. Marka waxa weeyaan haddaynu ka badinno midkeen $100 bixiyo, haddaynu min 50 midho bixinno waa lacag badan bay noqonaysaa. Haddaynu boqol boqol bixinno de masaajidku hawshaas bay naga dhammaanaysaa. Marka waxa weeyaan qolooyinkaa kilarku ayagu waxoog way soo qabteen, qaybna way bixiyeen lacagtii oo $50,000 baan bixinay bay idhaahdeen. Maanta waxaa la doonayaa 150 baa lagu qiimeeyey, saa maqaaladii soo gaadhay saay tahay. 150kii 50 waa la bixiyey, 100 baa hadhay. Innaga xaafad ahaan ilaa ina Garow ilaa iyo markaa Sheekh Mubaarik waxaa laynaga doonayaa $100,000 inaynu bixinno. Marka waxaan rajaynayaa inaynu ka qayb qaadan doono. Qof kastoo waa ka qayb qaado, waa sadaqatuljaariya. Waad iga arkaya maalin kasta hebel baa la sii sidaa, hebel ayaa la sii sidaa, geeridu way badatay. Waxa weeyaan wakhtiga qofka bini aadamku waa iska kooban yahay, wakhti adag baynu maraynaa. Waxa weeyaan ha laga qayb qaato oo guddida ha la gacan siiyo. Waxa weeyaan waddadaasu waa waddo danteennu xaafad ahaan dan bayna kaynoo tahay. Waxa weeye waa meesha isku xidhaysa bulshadeenna, waa meesha ay gaadiidku inoo soo marayaan, dadku ay marayaan, xooluhu ay marayaan. Intaa waddadaasu dhisantayna sadaqatuljaariya waa sadaqo kuu soconaysa. Dadkii wakhtigaa ka qayb qaatay masaajidka way dhinteen qaarkood, raggii ka qayb qaato aan garanayo weliba rag lacag fiican bixiyey maanta masaajid ku tukan maayaan, waxay ku jiraan min asxaabi alqubuur bay ka mid yihiin. Innaguna beritoole min asxaabi alqubuur baynu ka mid noqon doonaa dadka xabaalaha ku jira. Waxa weeyaan maalin kastoo ku soo martaa cimrigaagiyo waxa weeyaan ayaa laga jarayaa. Axad alculamaa'i almuslimiin ee wuxuu yidhi bini aadamku waa ayaamun majmuuca, waa maalimo la isu geeyey buu yidhi. Markay maalin tagtaba cimrigaagii bar ka mida ayaa tegey baa uu leeyahay sheekha caalimka ahi. Marka waxa weeyaan maalimaha ku soo marayaa intay geeridu kuu jirto ma ogid, waa inaad wax iska sii horraysiisaa, sadaqatuljaariya kuu sii noqdaa. Waxa weeyaan hadday masaajid noqoto, hadday waddo noqoto, hadday dan caama noqoto, waa inaad ka qayb qaadataa intaad nooshahay adduunyadan. Waayo fursad baa lagu siiyey, fursaddaa lagu siiyey waa inaynu ka faa'iidaysanaa dhammaanteen. Waxa weeyaan sadaqadaynu bixinaynaa wax nafteenna aynu ka qaadano oo nafteenna aynu u qaadano. Marka aynu ka qayb qaadanno waddooyinka tan hadday noqoto kuweydiga hormarta ee kilirka tegaysa ee idaacaddana xagga ka gaadhaysa, hadday noqoto iyo hadday qaar kale noqotoba, iyo hadday noqoto wax macruufo wanaagsanba, iyoynaan u yaraysanin. Maantana guddigaas waxay martuu yihiin inaynu masaajidkeennanu ka qayb qaato. Waxaan rajaynaya lacagta qayb ka mida inaynu bixin doonno oo waxa weye si aynu bixin jirnay aynu u bixin doonno. Dad badanoo wanaagsan oo ehlo khayra masaajidka ku jira oo waxa weeyaan masaajidka khayrka ka qayb qaata oo wanaagga ka qayb qaata oo masaakiinta caawiya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa fii miisaani xasanaatikum Ilaahay subxaana wa tacaala u saaro dadkaas. Qalbigaaga waa inaad ku taageerta haddaad waxba haysanin. Macna fadhiga aynu ku caawinno bacda salaah ayay ururin doonaan lacagta. Markaa fadhiga aynu ku caawinno oo aynu ka qayb qaadanno oo waxa weeyaan kii wax bixinaya ha bixiyo, kii aan waxba bixinaynina intay markaa guddidu lacagta ururinayso ha lagu nagaado masaajidku, ha la fadhiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa jalla wacala in Ilaahay nagu asturo waddadaas oo Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka yeelo mid dhammaystiranta. Waxa weeyaan innaka gadaasheenna waa la mari doonaa, innakuna waynu mari doonaa, gadaasheenna way la mari doonaa, waana sadaqatuljaariya. Ilaahay waxaan ka baryaya cid wax bixisa in Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatikum Ilaahay u saaro, Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu asturo danta caamka ee aynu ka shaqaynayna. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqatuljaariya Ilaahay subxaana wa tacaala ha inooga yeelo. Walaalayaal, waxaan khudbaddeeda ku soo ururinayaa aynu ka qayb qaadanno danaha caamka ah sida waddooyinka, masaajidada iyo meelaha khayrka ah. Yaanu ku hodin midaan khayrka markaa shuqul ku lahaynin.
Yaanu markaa naftaada galaafanin, oo ama shaydaan ha noqdo ama mid shaydaan isugoo ekaysiiye ha noqdo, shayaadiintu way fara badan yihiin. Waxa weeye yaanu ku hodina naftaada, aanu kaa hodin waxaad bixinaysa Ilaahay dartii aad u bixinayso. Waxa weeye naftu waa lixubi alkhayr, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku tilmaamay wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Xoolaa way ku adag tahay, haddana maalin maalmaha ka mid adi xoolahaaga kownadaada buuxaan ayuunbaa lagaa qaadi doonaa, dad kaluunbaa xoolahaagii qaadan doonaa. Waxa weeyaan akown kale ku dhici doonaan. Waxa laga yaaba dadkaa qaatay inaanay ku xasuusaninba oo aanay waxba kaasoo daba tuurinba laga yaaba, ama la isku laayaba wixii aad ka tagtayba. Way dhacaysaa taasu, dunidana way ka dhacday, waana dhici doontaa. Marka intaad nooshahay ka faa'iidayso fursadaha ku soo maraaya adduunyadan, oo ka mid noqo dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka ku tilmaamay. Ilaahay leeyahay innaa laa nudiicu ajra almuxsiniin. Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamaya kitaabkiisa kuwa aanu Ilaahay dayacaynin ajarkiiyo mushqaayadda shaqaystaan muxsiniinta, kuwa ka mid noqo oo waxa weeyaan khayrkii wanaagga mar kasta aynu garab istaagno, sharka iyo xumaantana aynu dhinac uga soo wada jeesanno. Wada jir baa lagu guulaystaa oo waxaynu ku noqon karaynaa waxa weeyaan xukuumad keligeed waxba ma qaban karayso, waxa weeyaan shicib keligiina waxba ma qaban karaya haddii aan la iskaashanin. Marka qoladii hore ee golaha deegaanku waddooyinka marka la dhisay waxay odhan jireen 60% ayay dadku bixin jireen, 40%na dowladda hoosaa bixin jirtay. Maanta 40% baa inaka laga doonaya dadka, 60%na dowladda hoosaa bixinaysa. Marka waxaan leenahay waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, aynu ka qayb qaadanno khayrka, waddadaana aynu markaa si fiican uga qayb qaadanno, hadday qalin noqoto iyo hadday fikir noqoto iyo hadday maal noqotoba, yaan loo kala hadhin maanta masaajidka. Taasaan nifaraya naftaydiina fiinaba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayrka ka qayb qaata Ilaahay naga yeelo, dunuubtoodana dhaafa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo, sadaqadoodana sadaqatuljaariya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yeelo, Ilaahay ay naga yeelo. Ina Allaha amarakum biamrin badaa fiihi binafsih وصلنا بملائكته تعظيما لأمره وتشريفا لمن أمر بصلاة عليه، فقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء دين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين آمين. وأقيم الصلاة.